Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaa inoo gabagaboobay codayntii iyo tirintii codadka sida ay inoo soo gudbiyeen guddida doorashadu. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii doorashada. Hogaamiyaha golaha fulinta SSC Khaatumo waxaa ku tartamayey laba mudane, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo Mudane Maxamed Ismaaciil Bulaale. Codadku sidan ay u dhaceen: Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali wuxuu helay 30 cod, Mudane Maxamed Ismaaciil Bulaale wuxuu helay 15 cod. Sidaa daraaddeed hogaamiyaha golaha fulinta ee SSC Khaatumo waxaa ku guulaystay Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan halkan uga yeedhayaa Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali si aan u guddoonsiino shahaadada guddoomiyenimada. In yar ii kaadiya, in yar, in yar, in yar. Cabdiqaadir ha ii fadhiyo, yar isuga. Iya Axmed Kayse, Kayse bilis, in yar isuga. Horta waxaan u yeedhaynaa Ismaaciil Bulaale si uu u mahad celiyo. Kaal waraaqaha. Horta waxaan u yeedhayaa Mudane Maxamed Ismaaciil Bulaale si uu halkan uga jeediyo kelimad kooban iyo dareenkiisa. Soo dhowow, Mudane Maxamed Ismaaciil Bulaale.